Ama sahanka waxbarashada ee mar walba xog laga siiyo wasaaradda iyo ciddii kale waxbarashada ku shaqale ee ardayda gudubtay iyo sida ay kala yihiin waa arrin fiican weeye. Maxaa yeelay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "War la helaaba tala la hel." Haddii xog la helo, talaa la helayaa. Xogtaa ardayda waxaa laga yaabaa jaamacado fiican inay helaan, shaqo inay helaan, daryeel badan inay helaan. Kuwa kale ka dambeeyana taxadar fiican inay helaan oo dhaliilo halkan ka soo baxay ay wasaaraddu markaa ku baraarugto. Marka war la helaaba tala la hel bay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxay kaloo Soomaalidu tidhaahdaa, markaad tagtadaada taqaan baad timaadadaada ka talin kartaa. Tagtadaadii markaad taqaan siday wax ahaayeen, sida xogta hadda Iftin Foundation ay intay ururisay meeshan ay u soo bandhigtoo kale, timaadadaada markaasaad ka talin kartaa, ad qorshe u samayn kartaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Anigu waa idinku soo dhaweynayaa madasha. Wasiirka iyaa iskale hadalka iyo howlaha waxaan ku saabsan iyo mas-uuliyiinta Iftin Foundation. Ku soo dhowaada akadeemiyadu. Waa meel cilmi baariseed, waa golihii dhaqanka, waa golihii afka, waa golihii hiddaha. Waxyaabahan oo kale waa meeshii loo irkan lahaa ee lagu soo bandhigi lahaa. Madaxda iyo maamulka Iftin Foundationna aad baan uga mahad celinayaa inay mar walba yidhaahdaan xaruntii iska lahayd cilmi baarista lagu soo bandhigo. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.